Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Waxaynu ku dhex jirnay sunayaashii salaada. Sunayaashu waa badan yihiin buu yidhi. Waxaanu halan ku xusay in gacmaha kor loo qaado afar meelood marka salaada la xidhanayo, marka la rukuucayo, marka rukuucda laga soo toosayo iyo atixiyaadka hore haddii salaadu laba atixiyaad ay leedahay marka laga istaago. Waxaa sunayaashii ka mida ducaa listiftaax, ducada salaada lagu furfurto, sawajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifa, fatara asamaawaati waalarda xaniifa wama ana min almushrikiin ila akhiriha. Tacawudkaa ka mida qiraa'ada markuu bilaabayo shaydaan iska naar inuu sameeyo. Ilahay baa yihi faida qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashayطaani arajiim. Haddaad doonaysa inaad qur'aan akhrido, ilaahay ka magan gal shaydaanka la fogeeyey. Ragcad kastana waa sunna buu ihi in la sameeyo shaydaan iska naar, laakiin ragcadda koobaad baa sunanimadeedu u adagtahay, waayo ragcadda koobaad waa la isku waafaqsan yihi. Waxaa sunayaasha ka mida inuu faatixada markuu dhameeyo qur'aan kale uu akhriyo, laakiin hadduu yahay qof ma'muuma la tukinayo, salaaduna ay tahay salaad jahriyo, imaamku qur'aanka uu kor u qaadayo, qiraa'adii imaamkana uu maqlayo, faatixaduu ku gaabsanaya, qur'aan kala akhriyi maayo oo wuxuu dhegaysanayaa qiraa'ada imaamka. Fastamicuu lahu waansituu ayuu ku camal falaya. In qur'aanka kor loo qaado ayaa sunayaashii ka mida salaada subax labada ragcadoodba, labada ragcadood hore maqribka iyo labada hore cishaa'iga. Inta kalena waa siriyo, qiraa'ada hoos baa loo dhigaya, sunayaashay ka mid tahay. Rag iyo dumarku arrintaa waa ka siman yihiin buuri lirajuli walmar'ati. Gabadhu se haddii ay meesha joogaan rag ajanabi ka ah oo ninkeediina maaha, raggii kale maxramka u ahaana maaha, qiraa'ada hoos bay u dhiganaysaa khawfan min alfitna, iyadoo fitnada laga baqayo. Waxaa sunayaashii ka mida labadiisa gacmood horta inuu isdul dhigo, oo umirna an nadaca aymaanana calaa shamaa'ilina fi salaa buri nabigu alayh salatu salam. Waxaana la amray inaanu midigta bidixa dul dhigno salaada dhexdeeda. Waxaanu yihi wuxuu dhigayaa taxta sadri, laabta hoosteeda iyo xundhurtaala ka sarraysa. Watakbiiraatu gayra takbiiraati alixraam, takbiiraha salaada ku jira oo dhan marka laga reebo takbiirta lagu xidho iyadoo arkaanta ku jirta, iyaguna waa sunayaal. Takbiiraat lintiqaal baa la dhahda, waa kuwa lagu guurguuro ee rukun lagaga guuro ee mid kale loogu guuro. Wlqunuutu wayusanu, waxaa la suneeyaa buu hi alqunuutu baa la suneeyaa qunuud fi ictidaali thaaniyati, ragcadda labaad ictidaalkeeda dhexdiisaa qunuud la sunneeya, min asubxi, xaalo ragcadda labaad ay ka mid tahay salaaddii subax. Wa fii saa'iri lmaktuubaati baa la sunneeyaa salaadihii kale ee faralka ahaa dhexdooda, linnaazilati ay liajli naasilati, dhibaato weynoo muslimiinta ku dhacday sababteed ama daraaddeed baa qunuud loo sunneeya. Markaa qunuudda horta cidda ay leeyiin waa loo sunneeya waa imaamka iyo qofka munfaridka ee kelidii tukanaya, iyo maamuumka laftiisu haddaanu qunuudda imaamkiisa maqlahayn. Haddiise uu maqlayo isagu aamiin unbuu odhanaya, qunuud la iman maayo. Qunuuddan waa qunuudda raatibada ah ee subaxa, laakiin xadiidka ku soo arooray waa xadiid daciifa, xadiidka Anas, ma zaala rasuulu llahi yaqnutu fi lfajri xataa faaraqa addunya, kama suulin inuu qunuudo salaada subax ilaa adduunyada uu ka tegey. Imaamu Axmed iyo baa wariye, waana xadiid daciifa wey. Abu Jacfar Araazi nin la yidhaahdo oo xifdigiisu aanu fiicnayn baa sanadkiisa ku jira. Xadiidka Anas asalkiisuna qunuutu nawaasil buu ku saabsanaa, raawigaa daciifkaa baa la keliyoobay oo xadiidka xagga qunuudda fajriga ama subaxa ula baydhay. Marka riwaayadiisu waa riwaaya munkara, waa nin daciif oo khilaafay raggii kale ee looga qaateenka ahaa, markaa warkiisa la aqbali maayo. Abu Malik Alashjaci markii inankiisu uu weydiiye ku yihi aabbahayo waxaad ku daba tukatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, Fahal kaanuu yaqnutuuna fi lfajri, salaada subax miyay qunuudi jireen? Wuxuu yihi muxdathun ya bunaya, ama bunaya muxdathun, inankaygow, wax waktigii nebiga iyo khulafada jiray qunuudan subaxu may ahayn, waa wax lala soo dariye oo lasoo cusboonaysiiye weeyi. Markaa sida saxda ah qunuudi ma jirto, daliil saxiixa baan loo ahayn. Qunuud subaxa la qunuudayo la joogteynaya ma jirto. Wayusanu alqunuutu ayda fi saa'iri ay jamiici lmaktuubaati linaazilati, oo marka muslimiinta ay dhibaata ku dhacdo, tusaale ahaan cadow baa muslimiinta dhibaato weyn ama jug weyn u geystay ama musiibo kaleba ayaa ku dhacday, waxaa sunnaha in la qunuudo salaadaha faralka oo dhan. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markii raggii saxaabada ahaa ee qur'aan yaqaanka ahaa la laayey, rasuulku uu qunuuday. Xadiidka Abi Hureyra waxaa ku sugan, kadalika xadiidka Anas, ma kana nabiyu yaqnut ila ida dacaa liqowmin aw calaa qowmin. Rasuulku ma qunuudi jirin inuu qolo u ducaynayo muslimiina oo dhibaataysan ama qolo inuu habaarayo mooyaane, sida gaalo muslimiinta dhibaato u geystay oo kale. Qunuuduna waxay noqonaysaa bacda rukuuc, rukuucda dabadeed baa la qunuudaya. Wa yaquulu wuxuu odhanayaa buuhi, kadalika qunuud kalaa jirto aanu sheegin, waa qunuutulwitri weeye, iyadoona sunayaasha ka mid ah. Witriga ragcadda u dambaysa isna waxaa sunnaa in la qunuudo. Madhabkuna wuxuu yahay in Ramadaan nisfigeeda ama qeybteeda dambe uun la qunuudayo oo inta hore aan la qunuud ahayn. Laakiin madhabka laftiisa qowl baa ku jira odhanaya sanadka oo dhan waa la qunuudi karaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam sidiisaba inuu witri qunuuday Ramadaan iyo Ramadaan la-aan wax xadiida oo saxiixoo tilmaamaya maba jiraba. Qunuutulwitri waxaa loo daliishaday, loo cuskada, waa ficlu saxaaba. Saxaabada rasuulka ayaa qunuuday sida Cumar iyo rag kaloo badan. Inta kalena arrinka noocaasiya ma aanay diidin oo saluug kamay muujin. Marka waa la qunuudi karaa, qofkii saxaabada ku dada iska qunuudi karaa, kii iska daayaana wax khalada ma samayn. Oo nabiguba calayhi salaatu wasalaam wax sugayaa ma jiro anahu qanata fi lwitr, inuu qunuuday witri Ramadaan iyo Ramadaan la-aanteed. Wayaquulu wuxuu odhanayaa buuri fi rukuuci, rukuucda intuu ku jiro wuxuu odhanayaa subxaana rabbiya alcadiimi wa bixamdihi halaaan, saddex jeer ayuu sidaa odhanayaa. Marka subxaana rabbiya alcadiim ee unazihu rabbiya alcadiima, waxaan xumaan ka fogeynayaa oo aan ka nasahayaa iyo nuqsaan oo dhan rabbigayga weyn, daat ahaana u weyn, sifa ahaana u weyn, awood ahaana u weyn. Bixamdi ay mutalabisan bixamdi, xaalaan ahay mid arrinta noocaasi ay ula socoto mahadin uu mahadinayo, ammaan Ilahay uu ammaanayo. Marka saddexdu dee waajib maaha, bal dikrigan laftiisaan waajib ahayn boo sunayaasha ku jira. Laakiin saddexda waxa dhan waa adna alkamaal. Hal mar hadduu idhaahdo sunni wuu la yimi, laakiin saddexdu waa kamaalka inta u yar weeye, waana ka badin karaa. Wa fi sujuudi wayusanu, waxaa la sunneeyaa fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda, an yaquula inuu ihahdo almusalli, qofka tukanaya, subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi halaaan, saddex jeer inuu saas yidhaahdo. Waxaan xumaan o dhan ka nasahaya rabbigayga sarreeya, iyadoo taa ay la socoto ammaanan Ilaahay ammaanayo iyo mahadin aan mahadinayo. Marka inta u yari waa hal mar, inta dhamayska tiran ee kaamilka inta u yarina waa saddex. Wixii kasii badanna waxa weeyaan waa kamaalkii iyo dhamaystirankii dikrigan oo sii kordhay weeye. Ilaahayna wuxuu ku sifaysan yahay culuwi iyo sarrayn noocyadeeda oo dhan. Daat ahaan buu Ilahay khalqigiisa uga sarreeya, sida Qur-aanka iyo sunnahaba ku xusan. Culimada Shaaficiyada qaarkood waxay yidhaahdeen Qur-aanka waxaa ku jira ka badan 1000 daliil oo sheegaya Ilaahay khalqigiisa inuu ka sarreeyo. Ilaahay sifa ahaanna waa u sarreeyaayoo sifaadka dhamayska tiran ee wanaagsan oo dhan ayuu Ilaahay ku sifaysan yahay.
Sifaadka nuqsaanta, hooseynta, liidashada, waxaasoo dhanna Ilaahay subxana wa tacala waa ka fog yahay oo waa ka nasahan yahay. Wayadacu waa dhigayaa buu ihi fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda, rukbatayhi, labadiisa jilib, ee awalan marka hore jilbuu dhulka ku horaysiinayaa buu u jeedaa. Uma dabeetana yadayhi, labada jilib markuu dhigo haddana labada gacmood buu dhigaya. Uma dabeetana jabhatahu buu dhigayaa, salaanta, iyo wa anfahu, sankiisa, intaasuu dhulka dhigaya. Oo iyagu way wada socdaano, de wax kala ari kara ma aha. Aljabhatu walanf ee macan, iyagoo wada socda ayuu hal mar wada dhigaya. Marka jilbaha iyo gacmaha teebaa la horeysiinayaa? Axaadiida qaar waxay tilmaameen gacmaha, axaadiida qaarna jilbaha in la horeysiinayo, laakiin axaadiida baabka wax ansaxayba kuma jiro. Axaadiida jilbaha sheegaysa, ta gacmaha sheegaysa toona. Sidaa awgeed qofku tuu doono horeysiin karaa, ama gacmaha horeysiiya ama jilbaha horeysiiya. Arrintu waa iska ballaadhan tahay, cidhiidhi ma jiro. Wayaquulu wuxuu odhanayaa bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda. Wayaquulu wuxuu odhanayaa fi ljuluusi, fadhigii dhexdiisa, bayna sajdatayni, xaalo fadhigaasi u dhexeeya labada sujuudood, rabbi kfir lii buu odhanayaa, Rabbiyow i asturoo ii dhaaf, warxamnii ii naxariiso, wajburnii Ilaahay ikab oo i taageer, warzuqnii, warfacnii baa la socota, kor ii qaad daraja ahaan, warzuqnii iyo arzaaq, wanaag igu arzaaq, mid diineed iyo mid adduunyaba, wahdini iyo hanuuni, wacaafini, Ilaahayow masaa'ibta iyo dhibaatooyinka mid ka bad qaba iga dhig. Mucaafaadku waa ta, waa asalaamatu min almasaa'ib walbalaaya. Wacfu canii, Ilaahu dembiyo khalad waxaan galana ha igu ciqaabina, iga cafi, oo ciqaabka Ilaahayow iga badbaadi dembigaan galay lagu mutaysto. Marka xadiidka intaa in la odhanayo tilmaamay, sanadkiisa waxaa ku jira Xabiib ibn Abi Thaabit oo mudalisa, canna waa ku wariyey. Saasoo kale Kamil ibn Lcala, Abulcala Atamimi, xadiidkana waa ku khaldamay ba la yidhi, se Ibnu Cadi fi lkamil uu ku sheegay. Almuhim waa xadiid daciifa wey. Waxaa nebiga ka sugnaaday waxa weeye ee la odhanayo labada sujuudood fadhigaa udhaxeeya rabbi kfir lii, rabbi kfir lii, intaasoo qura ee rasuula ka sugnaatay. Waa xadiidka Abu Daawud iyo Nasaa-i ba wariyeen min xadiidi Xudayfa. Markuu sifeynayay salaadii nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: uma rafaca faqaala rabbi kfir lii naxwan mima sajad. Sujuuddii buu ka soo toosay. Markuu sujuuddii ka soo toosay rabbi kfir lii buu yidhi. Fadhigaana wuxuu ku jiray inuu dhow intii uu sujuudda ku jiray. Waana xadiid saxiixa kaasi. Marka isagaa lagu camal falaya, waqad camila bihi alimaamu Axmed raximah llah. Alimaamu Axmedna isagu ku camal fali jiray, rabbi kfir lii unbuu odhan jiray. Wa tusanu waxaa la sunneeyaa jalsat listiraaxati, nasashada fadhigeedii baa la sunneeyaa. Waxaa loo sunneeyaa qof kastoo tukanaya, mid daa, mid dhalinyaraa, mid xooga, mid daciifa, salaad sunaa, salaad farala. Jalsat listiraaxa waxay noqonaysaa qofku ragcadda labaad intaanu u kicin iyo ragcadda afraad intaanu u kicin, markuu sujuudda ka soo tooso, sujuudda labaad markuu ka soo tooso, inuu yaro fadhiisto. Taasaa jalsat listiraaxa la dhaha, fadhiga yara halkaa ku jira. Malik ibn Xuwayrith baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey oo wuxuu sheegay anahu ra'a nabiya sala allah alay waslam yusalii, faida kana fii witrin min salaati lam yanhad xata yastawiya qaacida, rawahu lbukhaari. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo tukanaya baan arkay buu ihi, marka uu marayo tiro kala dhiman oo salaadiisa ah, manaa ragcaddii koobaad marka la marayo tirada way kala dhimanta, soo ma? Tii saddexaad marka la marayna tirada way kala dhimanta. Labadaa meelood nebigu calayhi salaatu wasalaam ma kici jirin. Sujuudda maruu ka soo tooso markiiba toosuma kici jirin xataa yastawiya qaacida, ilaa fadhi waxoogay uu ku ekaado. Saxaabada rasuulkana qaar waa ka sugnaatay fadhiga noocaasa Inay samayn jireen. Waayo watusanu waxaa la sunneeyaa jalsat listiraaxati, fadhigii nasashadaa la sunneeyaa. Fi luulaa baa la sunneeyaa ragcadda koobaad iyo wathaalithati ragcadda saddexaad, min gayri lmagribi, xaalad taa saddexaad salaada maqrib aanay ka mid ahayn. Ila salaada maqrib ta saddexaad bay ku dhamaataayo, kicitaan ta saddexaad kama dambeeyo, soo ma? Ta saddexaad marka uu sujuuddeeda u dambeysa ka soo tooso, atixiyaadkiibuu dee u fadhiisanaya. Marka maqribku kuma jiro weeye, waa salaadii afarta ragcadood lahaa. Wa yusanu waxaa la suneeyaa ay fi salaad, salaada dhexdeeda, atashahud atixiyaadkii alawalu ee hore. Salaada laba atixiyaad leh waa salaadaha saddexleyda ah sida maqribkii iyo salaadaha afarleyda ah, duhur, casar iyo cishaai. Atixiyaadka hore waa sunne. Inuu markaa sunno yahayna waxaa u daliila nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ilaabay oo uu ka sahwiyey kuma soo celin, wuxuu ku kabay oo meeshiisii uu geliyey uun sujuudu sahwi. Marka hadduu waajib yahayna sujuudu sahwi meeshiisa ma buuxiseen. Wlqucuudu baa la sunneeyaa fadhigii lahu atixiyaadkaas loo fadhiisanayay. Atixiyaadkaa in fadhi lagu akhriyo weeye, fadhiga laftiisu waa sunna. Xataa qofku haddaanu atixiyaad garanahayn fadhiga waa inuu la yimaado, waayo atixiyaadkuna sidiisuu sunno u yahy, fadhiguna sidiisuu sunno u yahy. Marka haddii atixiyaadka aanu akhriyi garanahayn fadhiga waa laga rabaa, waa sunna fadhigaasi. Wasalaatu baa la sunneeyaa salliga cala nabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga lagu saliyo fiihi fadhiga atixiyaadka hore loo fadhiisto, isna waa sunne. Wa fi lqunuuti wasalaatu salli baa la sunneeyaa cala nabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga lagu saliyo fi lqunuuti, yani qunuudda, ay fi aakhiri qunuut, marka qunuudda la dhameeyo. Oo saxaabada ridwaan ullaahi calayhim ayaa arrinta noocaasi ay ka sugnaatay inay nebiga calayhi salatu salaam ku saliyi jireen qunuudda markay dhameeyaan. Waliftiraashu baa la suneeya, wayusanu waxaa la suneeyaa aliftiraashu, isgoglasho, qofku uu isgoglado oo lugtiisaa bidix uu goglado oo uu ku fadhiisto lugta bidix, intuu sidaa u goglo uu ku fadhiisto oo salkiisa markaa bidix uu saaro. Fii jamiici aljalasaat baa la suneeyaa, fadhiyada salaada oo dhan sunnuhu waa in qaabkaa loo fadhiisto. Fadhiyada salaada waxaa soo gelaya fadhigii atixiyaadka hore, fadhigii labada sujuudood udhexeeyey, fadhigii jalsat listiraaxa, dhammaantoodba iftiraash baa sunno ah. Waxa quri laga soo reebaya waa maxay? Waa atixiyaadka dambe. Watawaruku wayusan waxaa la suneeyaa atawaruku, sinta in lagu fadhiisto, oo sintaa bidix in lagu fadhiisto. Lugtii lagu fadhiisan maayo, lugtii waa la goglayaayo xaggan ta kale hoosteeda laga saaraya ama bowdada iyo dhudhunka dhexdooda laga saaraya, oo lugtii laguma fadhiisanayo, sintaa bidix baa lagu fadhiisanaya. Oo alwarik waa sinta weeye. Fi tashahudi, atixiyaadkii dhexdiisa la suneeyaa sinta bidix in lagu fadhiisto, atixiyaadkii alakhiiri ee u dambeeyey, ama atixiyaada ka horreeya ama yaanu ka horeyn, madhabku waa sidaa. Oo kulu tashahudin yacqubuhu salaamu yusanu fiihi tawaruku, daabitku waa sidaa, atixiyaad kaste oo salaamo naqsi uu ku xigo. Atixiyaadkii salaada subax iyo atixiyaadkii salaadaha labada atixiyaad le u dambeeyey labaduba way soo gelayaan. Asalku markaa waa maxay? Waa aliftiraash, fadhiyada salaada oo dhan in lugta bidix la goglado lagu fadhiisto, marka laga reebo atixiyaadkaa u dambeeya. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa fiihaa salaada dhexdeeda waxaa la sunneeyaa nadaruhu qofka tukanayaa inuu eego ilaa mawdici sujuudihi, halka uu ku sujuudayo. Waayo qofku inaanu daydaymoon, inaanu baaladaymoon ama araggiisu aanu warwareegin, ee araggiisu uu meel ku ururo oo meelunuu eego ayaa khushuucda ku caawinaysa.
Meel la eegana waxaa u wanaagsan oo u sharaf badan halkaa lagu sujuudayo. Waxaa laga soo reebayaa uun marka uu atixiyaadsanayo. Marka uu atixiyaadsanayo, sida xadiidka Cabdillaahi ibnu Zubayr ku sugan, Abu Daawuud uu wariyey, wuxuu eegayaa fartiisa, fartaa uu taagaya ayuu eegaya, ee halka uu ku sujuudayo eegi maayo, laakiin inta kale oo dhan halkuu eegaya, halkaa uu ku sujuudaya ayuu eegaya. Wlkhushuuc wayusanu, waxaa la suneeya alkhushuucu, khushuuc baa la suneeyaa fi salaati, salaada dhexdeeda. Khushuucdu waa in qofka qalbigiisu uu xaadir noqdo oo xaaladan uu ku jiro qalbigiisu uu la socdo, qur-aankan uu akrinayo macnihiisa inuu dhuuxayo, dikrigan uu akrinayo, ficiladan uu samaynayo, xubnihiisuna ay xasiloon yihiinoo salaada ay ku mashquulsan yihiin. Khushuucduna waa ruuxda iyo nafta salaada weeyi. Ilaahayna subxaana wa tacaala addoomihiisa wanaagsan ee muuminiinta ah markuu ammaanay, marka laga yimaado iimaanka, sifada koobaada ilahay ku sifeeye waa alkhushuuc fi salaa. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Dhab ahaan waxaa liibaanay muuminiinta. Waa kuwee muuminiintu? Iimaankoodu uu dhammaystiran yahay, waa kuwa salaada markay tukanayaan khushuucaya. Marka sida muctamadka waxa weeye fi lmadhab khushuucdu inay sunno tahay, laakiin weji baa wuxuu odhanayaa sunno maaha ee khushuucdu waa waajibba, waayo Ilaahay wuxuu dhaleeceeyey kuwa aan khushuucin. Dhaleecayntaasina waxay tusinaysaa khushuucdu inay waajibtay, yacanaa ugu yaraan salaada wax ka mida inuu khushuuco. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu uhi markuu salaadii ka warramay: wainaha lakabiirat ila cala alkhaashiciin. Marka aayaddaasi waxay tilmaantay kuwa aan salaada dhexeeda khushuucin inay dhaleecaysan yihiin. Ilaahayna addoomaha kuma dhaleeceeyo inay waajib ka tagaan, waajib ay ka tageen ama xaaraan ay sameeyeen mooyaane. Wa tadaburu lqira'ati, wayusanu, waxaa la suneeya tadaburu lqira'ati, qur-aanku akrinaya macnihiisa inuu ufiirsado, wadikri, dikrigu akrinayena macnihiisa waa inuu ufiirsado. Marka taasina maxay dhiiri gelinaysaa? Dee qofku inuu qur-aankii macnihiisa uu barto, ugu yaraan faatixada iyo suuradaha kale hadee jeer uu ku tukado, adkaarta salaadana macnaheeda in la barto. Markaasuu qofku dee macni u fiirsan karaa markuu macnihi barto. Wa tatwiilu qira'ati rakcati lula cala thaaniyati, wayusanu, waxaa la suneeyaa tatwiilu qiraa'ati rakcati, ragcaddii qiraa'adeeda in la dheereeyo, ragcaddii aluulaa ee hore, cala athaaniyati ay calaa qiraa'ati rakcati athaaniya, ragcadda labaad qiraa'adeeda laga dheereeyo. Ragcadda koobaad iyo ragcadda labaad, waa in ragcadda koobaad ay qur-aan badataa, qiraa'adeedu dheeraata. Oo Abu Qataada wuxuu yihi, sida Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen, wayutawilu arakcata alula min alduhri wayuqasiru thaaniyata. Nabigu calayh salatu salaam ragcadda hore duhur waa dheeran jiray, ta labaadna waa gaabin jiray. Macnaa ta hore way ka gaabnayd, ta hore marka loo eegaabay gaabanta, labada kasii dambeeya iyada ayaa ka dheere. Wa dukhuuluhaa baa la sunneeyaa salaadii qofku inuu galo binashaatin, firfircooni uu ku galo qofku, wa faraaqi qalbin, ay wa dukhuuluhu baa la sunneeyaa, dukhuuluhaa salaadii gelista uu galo qofku bifaraaqi qalbin, qalbi iyada u gacan banaan oo iyada usoo jeedo u maran, oo waxyaabihii kale mashquulinaya o dhan ka maran, saasaa sunno ah. Waayo haddii qofku qalbigiisa waxyaabaha kale o dhan uu ka soo jeediyo intaa uu tukanayo, dee arrinta noocaasi ahi waxay sababaysaa inuu qalbigiisu xaadir ahaado, khushuucdiina waa yasiraysaa, waa fududaynaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala munaafiqiinta maruu ka warramaya wuxuu tilmaamay salaadda markay gelayaan in si caajisnimo ay u tukadaan. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Caajisnimaa ka muuqata iyo wahsi. Saan dadka qaarkood arkaysaa saale saas iska leeyahy ama laguu saa kala odhanaya. Qofku Ilaahay buu subxana wa tacaala hortaagan yahay si aadaab leh Oo soo jeeditaan iyo ishabayna ay ka muuqato. Qofku waa inuu Ilahay isu hortaago. Hadduu gacanna saan u laalaadiyo ama waxa weyaan madaxa dhinaca u jeediyo ama lugihiisa midna uu ku istaago midna uu saa u kala yaro bixiyo, macnaa taas maxay tusinaysaa? Wahsi iyo caajisnimo. Waana sifada Ilaahay munaafiqiinta uu ku sifeeyey marka ay tukanayaan ay leeyihiin. Waxaa kaloo nebigu uri, sida Bukhaari wariyey, ina fi salaati la shuqla, salaada waxaa ku jira wax qofka mashquuliya. Howlaha kaleo dhan, mid diineed iyo mid adduunyaba, ka soo jeeso, salaadaada kusoo jeeso. Dadka qaarkood baa waxay moodaan khushuucdu inay tahay in qiyaama iyo laga fikiro. La, waa khushuuc la-aantaas. Khushuucdu waa inaad qalbigaaga arrimaha salaada ku soo dabaasho, aad kusoo koobto, oo arrimaha salaada ka baxsan ama diin ha ku saabsanaadaan ama adduunyaha ku saabsanaadaane, qalbigaagu waa inuu ka yimaado salaada u yimaado. Wa yusanu, waxaa la suneeyaa, kathratu ducaai, duco badinteed baa la suneeya ama badnaanteed, fi sujuudi, sujuudda dhexeeda, oo qofku inta uu sujuudsan waa inuu aada u ducaysto. Nabigu wuxu uhi: aqrab maa yakunu lcabdu min rabbi huwa saajid faakhiru ducaa, rawahu Muslim can Abi Hurayra. Addoonku rabbigii wuxuu ugu dhowyey marka uu sujuudsan yahay. Markaa ka faa'iidaysta fursadaasoo ducada badiya. Marka rukuucda lafteeda waa lagu ducaysan karaa, laakiin sujuudday kusii fadli badan tahay, xagga aqbalitaankana waxa weyaan uga dhawaansho badan tahay. Iminka waxaa jirta dadku ducadu hal meelihii salaada ay ku lahayd way dhaafiyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo jideeyey dee inaynu markaynu takbiirano kadib halkaa ducaa ku jirta, ducaa listiftaax. Waxaa laga yaaba qofki inaanu taa akrinba, maruu takbiirto markiiba faatixada u bilaabo. Sujuuddiina waa adigaa arkaya, rukuucda lafteeda, inkastoo sujuuddu ay ka duco badantay. Atixiyaadka marka la dhameeyo salliga nebiga alayh isalaatu wasalaam, intaan la salaamo naqsan, nebigu muxuu yihi? Uma liyakhtar min adducaai acjabahu ilayh, ducada uu ugu jecel yahay waxa weeyaan ha doorta isagu, diin iyo addunya wuxuu Ilahay weydiisanayo. Marka ducadu meelahaasay salaada ku leedahay. Adducaau fi salaatina aqrabu ila alijaabati min adducaai bacda asalaa. Ducada salaada dhexeeda lagu ducaysto ayaa fadli badan, ajiibitaankana uga dhow ducada la ducaysto marka salaada laga baxo. Bal adiguba u fiirso oo cid aad u baahan tahay teebaa fiican oo xataa aadaabtu ay ku jirtaa? Ma markaad hor taagantahay inaad wax weydiisato, mise markaad ka dhaqaaqday aad kasii socoto inaad wax weydiisato? Markaad hor taagan tahay, soo ma? Marka intaad salaada ku jirtaad Ilahay hor taagantay, Ilahay subxana wa tacala markaa bari. Waana sida nebigu alayh salatu wasalaam ina baray. Faslun fi mubtilaati salaa. Halkan wuxuu kaga hadlaya waxyaabaha salaada buriya. Markaa labay isugu jiraan: waxyaabo salaadiiba qofka inay u guntanto, ay xidhantaba ka hor istaagaya, waxyaabahaas inta ay joogaan salaadiiba xidhmi maysaba, iyo waxyaabo salaadii xidhantay inay jabto, ay burto sabab u noqonaya. Labadaasay isugu jiraan. Wuxuu yihi: watabtulu, waa buraysaa, asalaatu salaadii. Shan shay buu alan ku sheego salaada buriya haddii qofkii tukanaya uu sameeyo. Bilkalaami, hadalkiibay ku buraysaa, hadalkii alkathiiri ee faraha badnaa, ee walow sahwan buu ujeeda, xataa qofku ha islowsanaadabe. Mar hadduu hadal badan ku hadlo isagoo salaaddii ku jira, haba ilowsanaadabe inuu salaad ku jire, salaaddu waa ka buraysa. Oo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu uhi: waqumuu lilahi qaanitiin. Zayd ibnu Arqam wuxuu yihi: salaada dhexdeeda berigi hore waanu hadli jirnay bu ihi, yukalimu rajulu saaxibahu huwa ilaa janbi fi salaa. Markaa dee wixii dana ama xaaja ay keentay isweydiin jireen iyagoo salaada ku jira. Xataa nazalat waqumuu lilahi qaanitiin, ilaa aayaddaasi ay soo degtay odhanaysa: Ilahay isu taaga idinkoo aamusan. Faumirna bisukuut wa nuhiina can ilkalaam. Waxaa amarna lagu siiyey inaanu aamusno, hadalkana waa naloo diiday. Waa Muslim baa wariyey xadiidka. Waxaa kaloo rasuulku yihi markii uu Waxbaraya uu waaninaya saxaabigii Mucaawiya ibnu Xakam Asulami ee salaada isagoo ku jira hadlay jahli awgii: ina hadihi salaa laa yasluxu fiiha shay min kalaami innaas, inama huwa tasbiixu watakbiiru wa qira'at lqur'aan. Salaada dhexdeeda ma banaana hadalka dadka wax ka midi. Salaaddu waa tasbiix, subxaana Allah, waa takbiir, allahu akbar, waa qira'atu qur'aan oo qur'aan la akrinayo. Marka hadalkii waa xaaraan. Haddii markaa hadalka qofku u camdiyo oo ogaan u hadlo salaada dhexdeeda, isagoo isxusuusa inuu salaad ku jiro, hadalku inuu xaaraan yahayna yaqaana, haddii uu hadlo batalat salaatu, salaaddiisu way buraysaa. Hadalka ay salaaddu ku burtaana waa hadalka intee leeg ama maxaa hadal ay u yaqaanin fuqahadu? Waxay hadalka uga jeedaan in an yantiqa bixarfayn mutawaaliyeyn walow gayra mufhimeyn. Waxaa hadal noqonaya hadduu ku dhawaaqa laba xaraf oo isku xiga, si isku xigta uu ugu dhawaaqay, walow macnaba yaanay fahamsiine. Kil buu iska yidhi, kil maxay macno leedahay? Laa nacrifu laha macna, wax macnaa u garanmayno, lakin waa kaaf iyo laam isku xiga, soo ma? Khalaas, salaaddu way ka jabaysaa mar hadduu salaad inuu ku jiro uu xusuusan yahay, isla markaana aanu sahwi u geyniyo ilowe uu camdiyey hadalka noocaas. Waxaa la mida idaa nataqa bixarfin mufhimin, hal xaraf oo macna laga macna fahamsiin kara cidda maqasha hadduu ku dhawaaqo. Luga alcarabiya waxaa jira xaraf qura oo macna ku tusinaya, oo tusaale ahaan hadduu idhaahdo ci, macnaheedu waa dee waa xifdi waxaas weele, waca yaci ci, wuu weeleeyey, wuu weeleynaya, weele, hadalkayga weele wey, iyo qi iyo waqa yaqi qi, ilaali. Marka dee asalku luqahaan waa in xaraf la raaciyo oo ha sakti la raaciyo, haadii aamuska. Lakiin hadduu haadii ka tago, xarafkani macni wuu faa'iideynaya, ha kuba khaldama, haba ku khaldamo tegista uu ka tegey xarafkii dee uu ku istaagi lahaa, ila xaraf qura laguma dul istaage. Marka xaraf qura macna fahamsiinaya hadduu ku dhawaaqo salaada dhexdeeda, wuu hadlay, salaaddu way ka buraysaa mar hadduu yahay caamidan caaliman bitaxriimi, mid arrintaa u kasay inay xaaraan tahayna isagoo garanaya. Ayib, haddaanu garanahayn inuu hadalkaasi xaaraan yahay oo uu jaahil yahay, jahliga loogu cudur daarayo, oo jaahilka jahliga loogu cudur daaraya waa kee? Waa qof islaamnimada ku cusub, weli diintii aan baran, amaba se islaamnimada kuma cusbee, wuxuu ku barbaaray meel culimada ka fog, miyii buu ku dhasho, miyigiibuu sidii u joogay, culimana ma arag, waa jaahil jahliga loogu cudur daarayo. Ama ilow baa u geeyey, hadalkiina waa yar yahay, salaaddu ka buri mayso. Haddiise hadal badan uu ku hadlo, ilowba ha u geeye, jahliba ha u geeye, salaaddu way buraysaa. Waana tanuu sheegay ui watabtulu salaatu bilkalaami alkathiiri. Waayo hadalka badan salaada isma qaban karaan, oo qofka iska sheekaynaya ama iska hadlaaya, qofka arka miyuu u qaadanaya inuu tukanayo? Uma qaadanayo. Waa hay'adii iyo qaabkii salaadu ay u dhigneed ay isdiidayaan wey hadalka badani. Oo hadalka badan iyo hadalka yar maxaa xad u kala ah? Curfigaa loola noqonaya. Wixii dadku hadal badan ay u yaqaaniin baa hadal badana, wixii hadal yar ay u yaqaaniinna waa hadal yar. Walakli watabtulu waa burtaa salaadii bilakli, cunistii bay ku burtaa, alkathiiri ee faraha badnaa, shurbigii cabistiina waa la mid. Oo haddii qofku salaaddii isagoo ku jira wax badan uu cuno, cunis badan uu sameeyo ama cabis badan, walow ilowba arrinkaa ha u geeye, salaad inuu ku jiraba ha ilowsanaadee, salaaddu way ka buraysa. Waayo cunistan iyo cabistan faraha badan salaadii bay isdiidayaan oo wax salaada hay'adeedii iyo qaabkeedii meesha ka saaraya weyi. Laakiin haddii wax yar uu cuno ama wax yar uu cabo salaada dhexdeeda, ilowna uu u geeyo, ama arrintaa xaaraamnimadeeda uu jaahil ka yahay, jahli loogu cudur daarayo, markaas salaaddu ka buri mayso. Wlficli wa tabtulu waa buraysaa buu ihi ee asalaatu salaadii bilficli, Ficilkii bay ku buraysaa, ficilkii alkathiiri ee faraha badnaa. Oo inuu badan yahayna curfigaa loola noqonaya iyo dadka caadadooda. Hadduu ficil badan salaada dhexdeeda sameeyo, jaahil bana ha noqdo, mid jahli loogu cudur daarayo, jaahil loogu cudur daarayo, ha is-ilowsanaado. Hadduu ficil badan sameeyo salaaddu way ka buraysa. Ficilka yar baa loo kala qaadaa ilow inuu u dhaco iyo ilow la'aan. Waa ficilka yar hadduu ilow u geeyo salaaddii ka buri mayso, hadduu u camdiyana isaga lafteeda salaaddu ka buri mayso, mar hadduu ficilku uu yaryahay oo hay'adii iyo qaabkii salaada aanu ka hor imanahayn. Waayo ficilka badani waa wixii curfiga marka la eego dadka iyo caadadooda ficil badana u yaqaaniin. Marka markuu ui walficil kathiir, halkaa maxaynu ka fahnay? Ficilka yari salaada ma buriyo, dhaqdhaqaaqa yar. Oo nabiguba alayh salatu salaam Ibnu Cabaas markuu xagga bidix kaga xidhay waa kii soo wareejiyey xagga midig keenay. Waa kii nebigu tukanayay isagoo sida inantii Umaama awowga u ahaaye inantiisa Zaynab ay dhashay, ee markuu sujuudana dhigayey markuu kacana qaadayey. Ficilkii haddaba badnaa maxaa tusaale u ah? Wadalika ficilkaa badani ka halaai khaطawaatin, saddex tallaabo oo kale weeye, oo macnaa mutataaliyaad isku xigxiga ayuu u jeedaa. Waa inay isku xigxigaan, haddaana isku xigxigin ay wax u dhexeeyaan ficil badan maaha. Wa halaai darabaatin, iyo saddex garaacisood, saddex jeer buu qof dhirbaaxay isagoo salaaddii ku jira oo isku xiga, waa ficil badan, salaaddu way kaga buraysa. Wuxuu uhi mutawaaliyaatin, saddexdaa tallaabo iyo saddexdaa garaacisoodoo kuwa isku xiga ah oo aana waxba aanay udhaxayn. Wa tabtulu waa buraysaa asalaatu salaadii bidarbati, garaacistii bay ku buraysaa almufritati ee ahayd mid xadka ka baxsan, macnaa mid badan. Oo waa tee? Waa alatii yataxaraku laha jamiicu lbadan, waa ta jidhkiisoo dhan dhaqaajinaysa. Waxbuu garaacaya, garaacaas muxuu sababaya? Jidhkiisoo dham inuu garaaco. Dee gudin baabuu qaatayba, geed uu qaatay, soo jidhkiisoo dhami dhaqaaqi maayo. Addarbat lmufrita waa taasoo kale. Waxaa la mida alrafsat lmufrita, oo waxbuu laagaya isagoo salaaddii ku jiro, wax laaglaagaya, waxbuu haraatiyaya ama dambaabiruu samaynaya, xaggaa dambuu qof cid ka xigtuu laagaya, laagaasoo sababay inuu jidhkiisoo dhami dhaqaaqo, salaaddii waa ka buraysa. Waxaa salaad isqaban maayaan. Wlwahbati wa tabtulu waa buraysaa asalaatu salaadii bilwahbati bay ku buraysaa, boodistii alfaaxishati ee darayd. Macanaa culamada qaar waxay idhahdeen boodis kastaaba oo salaad dhexdeeda dhacda waa faaxisha, wax xun oo daran weeye, waa sifa kaashifa un alfaaxisha, ee maaha inay wahbadu labadaa u qaybsanto. Isagoo salaaddii ku jiru iska bootaalaysanaya, iska boodboodaya. Wa in takalama, hadduu ku hadlo bikalaamin hadal qaliilin yar. Marka waxyaaba waxaa jira aanu sheegin oo dee salaada buriya. Hadduu rukun ogaan u siyaadiye ka warrama, rukuuc dhan buu iska kordhiyey ogaan, isagoo garanaya inay zaa'id tahay, ama sujuud ama ragcad dhan buu ogaan ugu daray, salaaddu way ka buraysaa mar hadduu garanaya arrintaas inay xaaraan tahay. Waxaa la mid a xadadkii, isagoo salaaddii ku jira ayaa wixii weysada jebinaya uu ku dhacay, ama isagu ha iska keeno ama ha ka muruxsado, waa isku mid sida muctamadka. Najaasaa ku dhacday isagoo salaaddii ku jira jidhkiisii ama maradiisii, haddii markiiba uu iska tuuro isagoon qaadin salaaddiisa uu iska sii wadanaya. Lakiin hadduu isku daayo isagoo iska tuuri karayay, ama markuu tuuraya uu qaado, xaamilu najaase uu noqdo, mid najaaso qaaday, salaadda way ka jabaysa. Hadduu niyeysto salaadda inuu gooyo, wuxuu niyeystay isagoo salaaddii ku jira iskaga baxba, ama wuu waa taasi niyadii bay ka hor imanaysa. Ile niyada maxaa la rabaa? Niyada inaan la bedelin baa la rabaa, xukum ahaan ay u joogto ilaa uu salaada dhamaynayo, isna niyadii u bedelay. Taradudkaa lamida, niyo salaada ma iska sii wadaa ma ka baxdaa, labadaasu dhex noqnoqonaya.
Niyadii buu labalaba geliyey, soo maaha? Salaaddii way ka jabaysa. Waxaa la mid a haddii salaada ka bixitaankeeda wax uu ku xidho, wuxuu yihi hadduu hebel albaabka soo garaacay salaadda waan iskaga baxaya, haddaanu soo garaacinna waan iska wadanaya, markaasay ka jabaysaaba. Waayo maxaa la rabaa? Niyo go-an baa la rabaa, niya jaazima oo waxaan ku xidhnayn ayaa la rabaa. Waxaa ka mida inuu imaamkiisii ka dheereeyo laba rukun hadduu kala hormaro imaamka, ama laba rukun buu imaamkii ka habsaamay cudurdaar la'aan. Waxaa ka mida cawradiisu hadday muuqato isagoo salaaddii ku jira, hadduu ogaan u muujiyo way ka jabaysa. Haddii dabayl iyo wax lamidii ay maradii ka qaaddo ama maradii ay ka dhacdaba, hadduu markiiba soo ceshaduu asturo salaaddii waxba noqon mayso. Laakiin haddii cawradii ay sii muuqato iyadoo asturitaankeeduna suurtagal uu ahaa, salaaddii ka jabtay. Wain takalama buu ihi hadduu hadlo bikalaamin hadal hadduu ku hadlo qaliilin yar, naasiyan xaale uu yahay mid ilowsan inuu salaad ku jiro. Hadalka badan isaga meel baynu soo dhignay, soo maha? Hadalka badan ama waxaynu ihi ilow ha u geeyo ama ha u kasee, salaaddii uu jebinaya. Hadalkii yaraa ayaa loo kala qaadayaa inuu ilow u geeyey iyo inuu camdiyey. Hadduu camdiyey salaaddii uu jebinaya, haddaanu u kasin laakiin oo ilow u geeyey salaaddii kaga jabi mayso, oo qof sahwiyey. Wain takalama buu uhi hadduu hadlo bikalaamin hadal hadduu ku hadlo qaliilin yar naasiyan xaale uu ilowsan yahay salaad inuu ku jiraba, aw akala ama uu cuno qaliilan wax yar naasiyan xaale uu yahay mid ilowsan inuu salaad ku jiro, aw zaada ama uu salaadii ku kordhiyo rukuucan rukuuc, aw sujuudan ama sujuud, wixii ka sii badanna dee ka daranay sida ragcaddane, naasiyan xaale uu ilowsan yahay inay zaa'id tahay, wuxuu isleeyahy waa rukuucdii ragcaddan ama waa labadii sujuudood mid kamida buu isleeyahy. Lam tabtul buri mayso asalaatu salaadii bidalika arrinkaa ku buri mayso. Hadduu arrimaha camdan u sameeyana salaaddii way ka buraysaa. Wasajada waa sujuudayaa lisahwi buu u sujuudaya, oo daabidka ama qaacidadu waxa weeye kulu maa yubtilu camduhu salaata yusjadu lisahwihi. Kulu maa yubtilu asalaata camduhu, wax kastoo haddii loo camdiyo loo kaso salaada burinaaya, haddii uu qofka sahwi uga dhaco sujuudu sahwi baa la rabaa. Waxaa sunaa inuu sujuudu sahwi la yimaado. Ficlu maa yubtilu camdu walaa yubtilu sahwuhu yushracu lahu sujuud sahwi. Faslun, sujuudu sahwigii waa halan ka galay. Sujuudu sahwi horta asahwi waa annisyaan, laakiin sahwiga halkan maxaa looga jeedaa? Mutlaqu lkhalal alwaaqic fi salaa, nuqsaanta qofka salaada ka gasha, ama ilow ha keeno ama ha u camdiyo qofku. Marka le sujuud sahwi waa asujuud aladi sababuhu asahw, waa sujuudda sababteedu ay tahay sahwiga, waa shaygii oo loo idaafeeyey oo loo tiiriyey sababtiisi. Sahwigaa sababa, sujuudduna waa tii sababta loo ahaa. Wayustaxabu waxaa la suneeyaa buu ihi sujuudu sahwi waa la suneeyaa. Wa huwa sujuudu sahwigu sajdataani wey. Macnaa qofku hadduu sahwiyo salaada dhexdeedii sujuudu sahwi inuu la yimaada waa sunna ee waajib maaha. Sujuud sahwiga xataa hadduu ka tago salaadiis waxba noqon mayso, laa tabtulu salaatu bitarkihi, ka tegisteeda salaaddii ku buri mayso. Wa huwa sujuudu sahwigu sajdataani waa laba sujuudood, xataa haddii sahwiye badan ay kaa dhacaan oo dhowr jeer aad sahwido, laba jeer, saddex jeer, sujuudu sahwigu isagu ma tiro badanayo, waa laba sujuudood. Oo nabigu calayh isalaatu wasalaam sida Abu Hureyra uu wariyey fi Bukhaari wa Muslim qisadii Dulyadayn, nebigu calayh isalaatu wasalaam salaadii oo laba ragcadood ay u harhsan yihiin duhur ama casr ayuu salaamo naqsaday, kaasoo sahwi maaha. Mar labaadka rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu kacayba oo masaajidka xaggiisa dambe u tegey, de weli salaad buu ku jiraa, wuu isilowsan yahay, salaad buu ku jiraa, ile laba ragcadood baa harsanay. Haddana waabuu hadlayba oo markuu Dulyadayn yidhi rasuulka ilaah salaadii miyaad ilowday mise waa la gaabiyey oo waxbaa laga bedelay? Rasuulku waa kii la hadlay yidhi lam ansa Walam tuqsar, maan ilaabin lamana gaabin. Markuu yihi bal nasiit, mar haddaan la gaabin anaa hubo labaa tukato waad ilowday. Rasuulku saxaabadii haddana la hadlo muxuu yihi? Akamaa yaquulu Dulyadayn, arrintuma sida Dulyadayn uu leeyahayba. Intaabana hadda salaad buu ku jiray la soco. Waa mise sahwi marka? Waa sahwiye badan sooma. Haddana sujuud sahwi badan lamu imane, laba sujuudood buu rasuulku alayh isalatu wasalaam la yimi. Qubayla asalaami, labadaa sujuudoodoo salaamo naqsiga hortii yar lala imanayo, ay wa maxalu sujuudi sahwi, sujuud sahwiga maxalkiisu qubayla salaami weeye, salaamo naqsiga hortii yar. Manaa atixiyaadka iyo salliga nebiga qofku markuu dhamaysto ee salaamo naqsigu inu harsan yahi ayuu la imanaya. Marka shaaficiyadu saasay leeyihiin, waa qabla salaam, bacda salaam maaha, salaamo naqsiga dabadii maaha. Sahwigu noocu doonayaba ha noqde, ama ziyaada ha noqdo, ama nuqsaan ha noqdo, ama shaki ha noqdo. Laakiin xadiidka Abi Hureyre ee qisada Dulyadayn ku saabsan, nebigu sajada bacdama sallam, markuu salaamo naqsiyey kadib uu sujuuday. Xadiidka Abi Saciidna waxaa ku sugan qofku hadduu shakiyo oo dhinaca ay ula badato inuu la yimaado sujuudu sahwi bacda asalaam. Lakiin shaaficiyadu waxay leeyihin arrinkaasi waa jiri jire, laakiin sidanay ku dambeysay. Zuhri taabicigii la odhan jiray ayaana warkaa ka qaateen. Sidaas saxdiina waxay tahay qabla asalaam iyo bacda asalaam labadaba waa lala iman karaa. Goorma haddaba sujuudu sahwi lala imanaya? Oo ma ladii yushracu lahu sujuudu sahwi? Waa maxay waxaa qofka tukanaya marka uu ka dhaco sujuudu sahwi la rabo? Ko tarku bacdi min abcaadi salaa, sida kitaabkii hore aynu kusoo aragnay, o bacdi lbacdi, sunayaashii sujuudu sahwiga lagu kabi jiray abcaadda la odhan jiray ee arkaanta dhinac ka shabahayey, haddii qofku uu ka tago, ama ilow ha uga tago ama ogaan ha uga taga, ee sujuudu sahwi baa sunno ah. Abcaaddu waa kuwa atixiyaadkii hore, waa salliga nebiga calayh isalaatu wasalaam atixiyaadka hore dabadii, waa qunuudii, waa salligii nebiga fi lqunuud, waa ku salliga aalu nabiyi calayh isalatu wasalaam wa saxbihi fiihi, waa qiyaamkii qunuudaas, yaanaa in dee taagni lagula yimaado, waa in lagu saliyo aalka nebiga, yani qaraabada nebiga atixiyaadka dambe nebiga in lagu saliyadu waa rukn, laakin wa calaa aalihi in lagu saliya waa maxay? Waa suna, abcaadda salaaday ka mid tahay. Oo abcaad maxaa loogu magacaabay? Arkaantii bay shabahaan, xubnihii salaaday shabahaan, waxay ka shabahan inay yihiin sunayaal madax banaanoo rukun aan ku ladhnayn oo aan la socon. Sujuudu sahwina waa lagu kabaa. Marka kuwa hadduu ka tago qofku, ama ogaan ha uga tago ama ilow ha uga tagee, sujuudu sahwi baa sunna ah. Waxaana u daliila nebigu calayh isalaatu wasalaam atixiyaadka hore markuu ilaabe uu ka tegey sujuudu sahwi buu la yimi, kuwan kalena waa looga qiyaas qaatay. Wasalaati iyo salligii, wa cinda tarki salaati, waay cinda tarki tashahudi fayusanu, waa la suneeya sujuudu sahwi baa la suneeyaa cinda tarki tashahudi alawali, atixiyaadka hore marka laga tago. Wasalaati wa cinda tarki salaati, salligii marka laga tago cala nabiyi sala allah alay waslam, nabiga lagu saliyi lahaa fiihi atixiyaadka hore dhexdiisa, oo qadarkii markaa salliga nebiga ugu yaraa ee mujziga ahaa. Wa tarki lqunuuti, way cinda tarki lqunuuti, qunuudii marka laga tago fi subxi, subax la qunuudayay, wakadalika qunuudii witriga. Wasalaati ay wa cinda tarki salaati, salligii marka laga tago cala nabiyi sala allah alay slam, nabiga lagu saliyayey fiihi qunuuda dhexdeeda. Wa cinda tarki lqiyaami, qiyaamkii marka laga tago fiihi ay fi lqunuudi, qunuudda inta la wado ay ahayd in la taagnaado. Marka taas waa sababta koobaado sujuudu sahwiga loo sharciyeeyo, waa tarku bacdin min abcaadi salaati aw bacdi lbacdi. Bacdilbacdigana waxaa looga jeedaa tusaalahaan atixiyaadka hore kamuu wada tegine, intii atixiyaad u yarayd buu ka kala tegey oo kelimad buu tusaalahaan ka tegey, sujuudu sahwi baa ayaa sharci ah. Sababta labaad waxa weeye ficlu maa laa yubtilu sahwu asalaata wa yubtiluhaa camduhu. Hadduu qofku salaada dhexdeedii sameeyo wax aan haddii lagu sahwiyo oo ilow awgii loo sameeyo aanay salaadu burin, laakiin haddii loo camdiyo ay salaadu burto. Waa maxay waxa haddii loo kaso salaada burinaya, haddii ilow qofka uu geeyana salaadu aanay ka burahayn? Maxaa tusaale u ah? Hadalkii yaraa Cunistii yarayd, waxyaabaha noocaasa. Marka kuwaasi haddii ay qofka ilow uga dhacaan, salaaddii waxba yeeli maayaan, waxaana sunnaa inuu la yimaado sujuudu sahwi. Waaba kuwan. Wuxuu yihi walkalaami alqaliili naasiyan, ey wayusanu waa la suneeya sujuudu sahwi cinda alkalaami, hadalkii marka uu dhaco alqaliil ee yaraa, naasiyan xaalo uu yahay ka hadlayaa mid ilowsan salaadaba, sujuudu sahwi unbuu la iman. Wa ziyaadati ruknin, wa cinda ziyaadati ruknin, iyo rukun marka la ziyaadiyo, rukunkaasi oo ficliyin ah, arkaantii ficliga ahayd. Arkaanta salaaddu maxay u qaybsantahay? Wax lagu qawlayo o la odhanayo, sida faatixadii la akrinayay, atixiyaadkii, salligii nebiga alayh isalaatu wasalaam, iyo wax ficila dee sida qiyaamkii iyo rukuucdii iyo sujuuddii iyo kuwaas. Marka haddii rukun ficliya uu ziyaadiyo ilow awgii, rukuuc buu siyaadiyey ama sujuud ama qiyaam, maxaa laga rabaa? Markuu xusuusto waa inuu joojiyo, sujuudu sahwi un baa laga rabaa. Nebigu calayh isalaatu wasalaam duhur buu ragcad shanaad u kacay, marka dee sujuudu sahwi buu rasuulku alayh isalaatu wasalaam uu la yimi. Marka markuu yihi wa ziyaadati ruknin ficliyin, wuxuu meesha ka saaraya rukun qawli ah, oo arkaanta qawliga ah ee lagu qawlee la akhriyo, xataa hadduu ogaan u kordhiyo ilow daaye, waxba salaadu noqon mayso, sujuudu sahwina isaga uma baahna. Tusaale ahaan faatixadii uu laba jeer akriyay ama saddex jeer, ama atixiyaadkii buu ku celceliyey, ama salligii nabiga alayh salatu wasalaam, waxba salaadu noqon mayso xataa hadduu camdiyo, waayo waa dikri marka horeba salaada dhexdeeda mashruuc ahaa, ku celcelinta iyo ziyaadadun baa markaa dheeraadeh. Walakli buu uhi, wa cinda alakli, cunistii marka ay dhacdo, cunistii akliga alqaliil ee yaraa, naasiyan xaalo uu yahay mid ilowsan salaada. Arrinta kale ee afraad ee sujuudu sahwiga loo sharciyeeyaa waa iqaacu ruknin ficliyin maca ixtimaali ziyaadati. Rukun ficliya arkaantii la sameynaye ayuu la yimi isagoo ka shakisan, waa shakigii dee. Sababta afraad waa maxay? Waa ashaku. Hadduu ka shakiyo ma maqrib ma saddex baa tukatay mise laba, wuxuu ka shakisay horta wuu iska tuurayaayo, yaqiin buu markaa wax ku dhisayaayo, waxa taa uu ka shakisay horta wuu la imanaya. Kadibna maxaa laga rabaa mar hadduu shakibo galay salaadiisii? Sujuud sahwi baa laga rabaa. Wa tajibu waxa waajiba uhi mutaabacatu limaami, imaamka in la raaco fiihi ee fii sujuudi sahwi. Imaamku hadduu sujuudu sahwi la yimaado, adna aad ku daba tukanaysa, inaad raacda waajib weeye. Waa imaamka in la raaco waa waajib, xataa haddaanad sahwi ogeyn adigu, sahwiba maad dareemin imaamka ka dhacay, imaamka sujuudu sahwi la yimi waa inaad ku raacdo. Laakiin waa imaamka weyse qab ku tukanaya, tahaaro ku tukanaya wey, ila ka kale waxba isuguma keen xidhne. Falow sajada hadduu sujuudo lisahwi nafsi, almaamuumu kii maamuumka ahbaa sujuudo la tukanayey, lisahwi nafsihi buu sujuuday, sahwigiisi oo isagaa sahwiyey, imaamkii muu sahwine, maamuumkii baa sahwiyey. Dabeetana iyadoo weli salaadii aan laga bixin ayuu sujuudu sahwi la yimi, sahwigiisa uu ku kabayo. Aw takhallafa, ama waa ka hadhay can sujuudi imaamihi, oo imaamkiibaa sujuudu sahwi la yimi o isagu uu iska fadhiyaa oo lamuu sujuudin, caamidan xaalo arrintaa u kasay ilow aanu ku qaadin, caaliman xaalo u yahay mid garanaya bitaxriimi arrintaas inay xaaraantay, batalat salaatu, salaadiisu way burtay. Waa mise xaaladood? Waa laba xaaladood. Isagiibaa imaamkii khilaafay oo intuu isagu sahwiyey ayuu iska sujuuday, isagoo imaamkii weli ku xidhan, imaamkii uu khilaafay soo ma, salaaddu way ka buraysa. Mar hadduu qofku maamuum yahay, sahwi kastoo ka dhacay intaa uu imaamka ku xidhan yahay isagu u sujuudi maayo, imaamka ka xambaaraya oo ka qaadaya. Arrinka kale, imaamkii ayaa sujuudu sahwi la yimi, isna waa ku xidhaya imaamkii, muu raacina, uu iskaga hadhay, salaaddu way ka buraysaa, waayo waa mukhaalafa faaxisha, khilaaf muuqdo buu imaamkii ula yimi. Nebiguna muxuu yihi? Inamaa jucila alimaam liyutama bi falaa takhtalifuu caleyh. Imaamka waxaa loo yeelay in lagu dayde, ha khilaafina. Waxa iyaduna lamida imaamkii ayaan sujuudin, imaamkii baa sahwiyey, sujuud sahwi lamuu imanoo dee waa sunu yidho uu iskaga tegeyba.
Maamuumkii baa sujuuday isagoo weli imaamkii ku xidhan, waa khilaafay imaamkii, salaaddu way ka buray. Halkaasaynu insha Allah ku joojin doonaa. Sala Allah calaa nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.